Ramadaanku hadduu fursad yahay, cimrigeenna fursaddiisiina uu yahay, Ilaahayna inoogu deeqo ina gaadhsiiyo oo aynu ka faa'iidaysan weyno, oo Ramadaan korkaaga ku dhammaado adoon ka faa'iidaysan, waxaad ogaanaysaa inaad habaaran tahay. Yaa ruuxaan la yaabno oo daandaan ah oo muxuu ahay aan aragno inuu rafaadsan yahay oo wareersan yahay oo tawfiiqdu ka luntay, waxaynu nidhaahnaa waa la habaaray, habaar baa ku dhacan dhahnaa, soo maa? Oo yaa habaaray? Hooyadii baa habaartay, aabbihii baa habaaray baan dhahnaa. Habaar waalid buu qabaa. Meesha waxaa yaalla habaar waalid wax ka daran. Habaarkaa waalid maxaa ka daran? Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, isagoo mimbarka fuulaya ayaa malakul Jibriil u yimid. Wuxuu ku yidhi, Maxamedow, saddex arrimood buu u sheegay. Saddex arrimood si fiican u dhegeysta, saddexdaba habaar baa la socda. Wuxuu ku yidhi, cid Ramadaan u soo galay, waa qodobkaan u soconno, oo Ilaahay gaadhsiiyo ku simay oo aan loo dembi dhaafin, Allaha fogeeyo ee Maxamedow aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu nebigu sal alla alay wasalam. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi, ruux labadiisii waalid agtiisa ku duqoobeen ama midkood agtiisa ku duqoobo da' noqday oo aan janno ka kasbanin, Allaha fogeeye aamiin dheh. Aamiin baan idhi buu nebigu sal alla alay wasalam. Midda saddexaad oo iyadu culayskeeda leh, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ciddii agtaada lagu sheego, Jibriil baa dhahaya, magacaaga Nebi Maxamed sal alla alay wasalam maqla oo aan kugu salliyin, Allaha fogeeye aamiin dheh. Aamiin baa buu nebigu sal alla alay wasalam. U fiirsada, yaa habaaray? Ramadaan baa soo galay, isma beddelin, wixiisii buu iska watay, yaa macaasidiisii, dunuubtiisii, ciyaal suuqnimadii, macaasidii, wixiisii buu iska watay, ma soo noqonin, Ilaahay uma laabanin, isma xusuusanin, masjid ma soo gelin, Qur-aan ma akhrisanin, soon ma soomin, Ilaahay uma laabanin, ma toobadkeenin. Siduu sidiisi isagaa isaga qasanahay, habeenkiina u seexanayay, maalintiina isaga socday, ama qaadkiisii qashinkiisa u cunahay, ayaa Ramadaan korkiisa ku dhammaaday. Kaa isaga ah habaar buu qabaa. Habaarkuu qabana waa kii malakul Jibriil, Nebi Maxamedna aamiin yidhi, Allahu aqbal waay. Marka habaar yuusan inagu dhicin, habaarku yuusan inagu dhicin. Bisha iyadaan ka faa'iidaysanno, siday tahayna uga faa'iidaysanno. Bishaasi waa bisha nafta la tarbiyeeyo, nafta la layliyo. Naftii aad kari weydee kaa adkaatay bilaha kale ee aad xakamayn kari weyday, bisha ay layliyan tahay eed ka adkaan karto waay. Ruuxii balwad lahaa, balwadda bishuu ka go'i lahaa waay. Ruuxii naftiisu ay ka adkaatay, xilliguu ka adkaan lahaayoo lagdi lahaayoo iska celin lahaa waa Ramadaan. Soo maalit? Leanna Ramadaanka shayaadiintii haddii laga qabtay, naftu waa daciif. Mar hadday daciif tahay, waxay u baahan tahay waxoogaa inaad la timaado dadaal aad yacni wax weeyaan aad ku sandullayso oo aad kaga adkaato. Saas daraaddeed isbeddelkaasi bisha Ramadaan iyo cibaadaadkeeda ka dhalanaya, soonka gaar ahaan, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay: kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Isbeddelka imaanaya wa lacallakum tattaquun waa isbeddel. Ruuxii baa isbeddelaya, akhlaaqdiisaa isbeddelaya, carabkiisaa isbeddelaya, dhaqankiisaa isbeddelaya, fikirkiisaa isbeddelaya, calaaqadii rabbigii uula lahaa baa isbeddelaya, dhaqankii uu khalqiga la lahaa baa isbeddelaya, asagiiyo dhan qalbigiisaa jilcaya, waa isbeddelaya. Lacallakum tattaquun waa nafaxaadka iyo khayraadka iyo barakaadka iyo daacada bisha gudaheeda dhacaysa ayaa ruuxa isbeddel ku keenaysa. Isbeddelkaasaa markaa uu ruuxii kala baxayaa bisha Ramadaan markay dhammaato, cimrigiisana saamayn doono insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Aynu dadaallo sidii aynu u dadaali jirnay iyo ka badan aynu ugu talagallo. Ilaahay kama dhigee, Ilaahay kama dhigo, laakiin aynu ku tashanno inay noqon karto Ramadaankan kii kuugu dambeeyey. Hoosta ka xariiq, kii kuugu dambeeyey inuu yahay ku talagal.
Ilaan wuxuu ahaa xadiiskii nebigu sal alla alay wasalam, adduunka dhexdiisa waxaad ahaataa, ya adduunka dhexdiisa markaad joogto waxaad ahaataa sidii ruux ghariib oo kale oo dhulkiisii dhul aan ahayn jooga, ama ruux jid gudbahayoo kale noqo. Cabdullaahi bni Cumar xadiidkaa markuu warinaya wuxuu yidhi, haddii uu waagu kuu baryo ha ku tashan inaad galabtii gaadhayso oo habeenkii aad gaadhi doonto. Haddii habeen kuu soo galana ha ku talagelin in waagu kuu baryi doono. Soo maaret? Haddii marka Ramadaan kuu soo galay ha ku tashaninka dambe inaad gaadhi doonto. Ugu talagalkii ugu dambeeyey inuu yahay, wabitaali sahaydaadii ugu dambaysay qaado. Haddii Ilaahay fursad kale ku siiyo ku dambe ku gaadhsiiyana waxba kaama hallaabin, soo maa? Haddii lagu gaadhsiin waayo kan aad ku khatimato oo noloshaadii cimrigaaga ugu dambeeyana meel wanaagsan baad ku tagtay. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo, towfiiqdan Allah ina waafajiyo. Rabbi tabaaraka wa tacaala bishaa barakaysan nabadna Allah inuu gaadhsiiyo, daacadeeda iyo khayraadkeeda iyo barakaadkeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo qoro, hana inoo qadaro, hana inoo fududeeyo, hana inoo dembi dhaafeeyo innagiyo waalidiinteenba. Rabbi tabaaraka wa tacaala wanaag ha inoogu dhammeeyo. Ilaahay salaadeeda iyo soonkeeda iyo sadaqaadkeeda iyo cibaadaadkeeda iyo qur-aan akhriskeeda iyo wanaagga dhex yaalloo dhan inta ugu fiican Allah inaga siiyo, Allahna inaga aqbalo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed. Jazakum Allah khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.